Xasan Gurgurte haddii uu yidhi Somaliland aqoonsi heli mayso, annaguna waxaanu leenahay Soomaaliya nabad heli mayso horta.
Annagoo Xamaray tagnaye, haseegina toobadee masiirkiina kiina kiina.
Ninkii BK ahay oo taagan annagu Xamaray tagnay, yaa Xamaray innagu waan tagnay oo Somaliland maanta Israa'iil ayadaa maamulayso. Ninkii Ciro ahay uu ku dukanayo ku leeyahay Masjidulqudus, annagu kulahaa tawxiidku kamaanu tegin, yaa Talaabiibne maanu tegin, balse aqoonsigeeni waa mid jira. Soo dhawaada marka hore. Dhanka kale, dhalinyarada reer Somaliland oo hees ay aqoonsigoodii ku difaacanaya soo qaadeen, waxa ay leeyihiin heestan waxaa lagu difaacayaa aqoonsiga Somaliland oo Ciro ka soo qaadayo Talaabiib. Soo dhawaada marka hore. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan walba looga dhegan yahay, heestan waxaa ku socotaa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Somaliland waxa ay leeyihiin Xasan Tuugow iyo Xasan mataqaanaa Baahanow, dalkaagii aad burburisay, burbur aad kusoo riday, heestaana adig kugu socotaa. Ninkii BK ahaa ee midaas soo qaaday, koley BK hees hore uu usoo qaado waa heestan oo coming soon keeda uu soo fasaxay, balse ayadoo dhammaystiran hadduu keenay. Heestan mar hore waxa uu u dhammaystiri waayey, waxa uu is lahaa aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ka helayso buuqan iyo qalaasadan inay joojisaa laga yaabaa, balse heestii oo dhammaystiran ayuu hadda dib usoo fasaxay. Waxa uuna ku leeyahay annagu Xamaray tagnay oo waan talaabsanay, maanta Talaabiib waxaa joogo waa madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhawaada saaxiibeel. Marka hore xaqigiina si oo muuqaalkan like badan saara si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Intaas igu caawiya, waxaa weeye like-ta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalka meel fog i gaaro. Dhanka kale, subscribe inaga xoojiya, wadadii 50,000 subscribe aan ku gaari lahayn ayaan madax kula jirnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, reer Somaliland waxa ay leeyihiin hees ay aqoonsiga ku difaacanayeen soo qaadeen oo Somaliland way tagtay, adduun weyne la tartamaysaa Africa. Waxa ay leeyihiin Somaliland maanta Africa ayadu talinaysaa. Koley dhanka kale, ninkii Fahad Yaasiin ahaa arrintan ka hadlay. Fahad Yaasiin oo arrintaa waxa uu leeyahay Somaliland dhibaato waxay u keeni kartaa dalalka muslimiinta ah, waxay dhibaato u keeni kartaa Soomaaliya. Waxa maanta ay ku socoto haddii kusii socotana khataatooyin fara badan ayaa Somaliland lagala kulmi karaa uu leeyahay. Koley arrintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli kamuusa hadlin tegidda Ciro uu tegey Talaabiib oo Israa'iil maanta sidaas uu ugu dul warwareegayo iyo Ciro oo Masjidul Qudus gudaha u galay. Ilaa iyo hadda arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamuusa hadlin, madaxweyne hore muddo xilidkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ilaa iyo hadda arrintan waxa ka sheekeynaya ka hadlayo shacabka magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin gaar ah oo Fahad Yaasin ka mid yaho arrintani si adag uga hadlayo, uuna ku leeyahay Somaliland waxa ay soo wado waa in laga hortagaa. Yaana kaaga hor dhicin saaxiibayaal. Dhanka kale, marka hore aanu daawana heesihii lagu garbaashay magaaladii Muqdisho ahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula dhegan yahay. Koley BK hees kastoo soo qaaday kamaba reebaba, annagu waxaa maray tagnay buu ku leeyahay. Aqoonsigu mataqaanaa anagu diinteenu ma inkirin, Talaabiibna maanu tegin, tawxiidku kamaana tegin buu ku leeyahay. Anaga Talaabiibna maanu tegin, balse maanta waxa Talaabiib joogo Ciro ma ahan. Heestan intuusan samayn ka hor waa ku fashilantay, waa mar lagu haystay Cirar Talaabiib ayuu tegey, balse BK heestan coming soonkeeda markii uu soo fasaxayay uma malaynaynin maanta inay sidaan wax u dhici doonaan. Koley yaana kaaga hor dhicin saaxiibayaal. Dhallinyaradan oo sidoo kale hees aqoonsiga lagu difaacaya ay ku leeyihiin oo Somaliland weliba Africa lagu gelinayo ay soo qaadeen, waxaa odhan lahaa heestan haddii ay mar ahaan lahayd Ingiliish lagu soo qaadi lahaa, koley Somaliland markaas adduun weynaha dhan heestan ay iska soo duubi lahayd. Waa hees Africa dhan ee Somaliland u horeysa camal lagu leeyahay. Koley aana kaaga hor dhicin ayada, marka hore aanu daabano. Dhanka kale, BK oo arrinta reer Muqdisho ku dhegan oo annagu Xamar tagna taagan, muuqaalkiisa aanu daabano. Muuqaalka like inoo saar si saaxiibo fara badan uu gaaro. Dhanka kalena subscribe inaga xoojiya.
Annagoo Xamaray tagnaye, haseegina toobadee masiirkiina kiina kiina u tashaday. Tawxiidka Islaamka iyo tirarka iimaanka iyo toolmoonow rasuulkiiyo xaqaannu ku taagannahay, islaamta khiyaanu nahay, islaamta khiyaanu nahay.
Ma gelin, furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay? Oo tawxiidka maxay isku xidhay? Towraad dadkayagu ma gelin, furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay? Oo tawxiidka maxay isku xidhay? Talada Rabbi baa iska leh, annagu Xamaray tagnaye, haseegina toobadee, masiirkiina kiina kiina u tashaday. Talada Rabbi baa iska leh, annagu Xamaray tagnaye, haseegina toobadee, masiirkiina kiina kiina u tashaday. Tagto Somaliland dunida la tallaabsatee, tolaayiyo qayladiyo tawaawac Xamar wadda, hanaga teginay u taal, hanaga teginay u taal. Tagto Somaliland dunida la tallaabsatee, tolaayiyo qayladiyo tawaawac Xamar wadda, hanaga teginay u taal, hanaga teginay u taal. Nimaantiisaba ogayn nintaanki dul seexdo oo Yugandhi ku teedsan tahay, isaga loo talinaya, muxuu dadkiisa muxuu tari? Dadkiisa muxuu tari? Nimaantiisaba ogayn nintaanki dul seexdo oo Yugandhi ku teedsan tahay, isaga loo talinaya, muxuu dadkiisa muxuu tari? Dadkiisa muxuu tari? Talada Rabbi baa iska leh, annagu Xamaray tagnaye, haseegina toobadee, masiirkiina kiina kiina u tashaday. Talada Rabbi baa iska leh, annagu Xamaray tagnaye, haseegina toobadee, masiirkiina kiina kiina u tashaday.
Beesha caalamkana baryo tuugsataa, berrigiiyo baddaba haddii aan baxshana, bal maxaad beddeli adaa baahane. Halkan waxaan ka yara tirinayaa tix yaro gaaban oo aan sameeyey berigii Somaliland heshiiska la gaadhay Itoobiya ee kuwii Soomaaliya ama qadaadweyn baan odhan karnaa ee ku soo gaban jiray Soomaalinimada iyo dalnimada ay ka qayliyeen ama ka mudaharaadeen, Somalilandna fursooyin waaweyn kusoo riixeen, meel walbana mudaharaadku isqabsaday. Iminkana tii oo kalea taagan. Markii Madaxweyne Cirro ka degay Israa'iil, sidii bay weli u qaylinayaan. Mar walba oo Somaliland horumar u soo kordho, ay Somaliland meel gaadho ama meel tagtana, sidaasunbay u mudaharaadaan. Hadday dadka shacabka ka maraan xagga diinta oo dhahaan diin baa sidan oo diinta baa ladiga bedeshay, hadday ka maraan xagga qabiilada iyo waxaas dhahaan qabiilla isku dhufta, wixii o dhan imika way ka soo xidhmeen. Marka hadal badan aan karayn, waxaan la yarto sheergareeya maasidana gudaha u gelaya ilaana dhammaysta.
Ka qaylisaa, soo baroorataa, buuqiyo sawaxan nagu biirisaa, baawaraad lahayn ka been sheegataa, baryo iyo baroor noogu baaqdayaa, bulsho aan ku rabin isku buustayaa, beesha caalamkana baryo tuugsataa. Berrigiyo baddaba haddii aan baxshana, bal maxaad beddeli adaa baahane? Beri hore markaan kuu baaqaye, adigoo bed qaba kuu baseelaye, balaayada isidhi iska baaciyo, baawar iyo xoog isku biirsadaba, waa adigii badheedh igu beegsadoo baabii isidhi bulshadayda bilan. Aniguna baroor ma miciin bidine, baawarkaad lahayd baabiiyayo, balanbal iyo silac waa anigii ku baday. Markan kaa baxayna waaban bogsaday, beddel khayr qabana eebbahay isii. Boqorkayga weyn, farxadaadu badan, barwaaqo iyo nabad baalahayga keen. Adiguna bamiyo baabba iyo hoog, beddelkii nabsiga waa adigaan ka bixin. Waxaa igu ballana beesha caalamkuna nabaddayda badan bay la yaabiyo, ictiraafkii aan u buseelay baaba isiin. Adiguna baroor baad ciirsane, beesha caalamkiiyo badankood dalkaba ma xidhiidhadii uunbaabad u jari.
Xasan Gurgurte haddii uu yidhi Somaliland aqoonsi heli mayso, annaguna waxaanu leenahay Soomaaliya nabad heli mayso. Horta annagu waxaabaan doonaynaaba Soomaaliya horta inaan mar labaad horta aanu is aragno, oon barxaddaas haddana aan ku kala baxno, oon ku kala adkaano. Shalay awooyaashay baa kula dagaalamay, maantana annagaa diyaar u ah inaan kula dagaalanee. Xasan Sheekhow, waxa aad hayso bal soo daa aynu aragnay. Ninkii Room baa reerka u hadhiya Somaliland, wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirtee. Welcome baanu ku leenahay, iskensi. Somaliland mabuur baa kaala gudboon? Waa maya, soo maha? Ciidamadaad leedahay awood bay Somaliland ku soo qabanayaan, yaa Axmed Madoobe ayay iskaga celin lahaayeen. Waa kuwii ka tallaabay xadka Soomaaliya ee u tallaabay Kenya u yaacaye. Ciidamada aad sheegayso miyaan hayn ciidamada xadka ka tallaabaya? Iskensi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaane. Somaliland sanadkaa maanta yaa aqoonsigeeda waa tii lagu dhawaaqay. Somaliland xidigahaasay ku socotaa. War annagu dhulkayaga xor baanu nahay, cid alle iyo cidaanu doonno, gaal iyo muslim kaanu doonaanu keenaynaa, kaanu doonaan heshiis la gelaynaa. Idinku dhulkiina waad haysataan. Haddii dhulkiinu idin qaadi waayo Soomaaliya, horta waxaanu doonaynaa inaanu is aragno oo horta toos aan iminka aan u kala adkaano. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Soomaaliya naga hadhi mayso ilaa inta aanu qacan aanu si saarayno. Soomaaliya maalinkaanu qacan aanu si saarno, aanu kala adkaano, maalinkaas horta Soomaaliya naga hadhaysa. Xasan Sheekh niicdiisa waanu karaahsanay. Iskensi. Somaliland wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirtee, iskensi. Xasan Gurguurtow, haddaad leedahay Somaliland aqoonsi heli mayso, annaguna waxaanu ku leenahay Soomaaliya weligeed nabad heli mayso, nabadna noqon mayso inta ay Somaliland ay daba socoto. War Somaliland way isku tashatay, yaa idinkay tiini idin cuslaysay, isku tashaday idinku. Walaalayaalow, ma dhul baanu idinka haysanaa? Waa maya. Annagu dhulkayaga waanu haysanay, idinkuna dhulkiina waad haysatay. Dee dhulkiina ha idin deeqo, isku filnaada. Nin isagiiba doonaya in loo taliyo, yaa Somaliland muxuu ka qaadi karaa? Soomaaliya iyadiibaa u baahan horta in loo taliyo. Welcome. Wallaahi Somaliland way doonaysa horta markan inay Soomaaliya toos ay u kala baxaan. Ninkii Room baa reerka u hadhay. Soomaaliya shalayna waddada cad baanu iska marinay, maantana waddada cad baanu iska marina. War kuwii adiga kaa waaweynaa ayaa Somaliland waxba ka qaadi kari waayey. Siyaad Barre ayaa Somaliland waxba ka qaadi kari waayo, afka ciidda dhulka loo darayo, maalin cad inta hubkii laga furtay banaanka cadli miri. Macdalla waa Xasan Gurguurto oo afar Hawiyaa wata. Waryaahe, runta aynu isku sheegna, Xasan Gurguurto, annagaa Muqdisho kuugu iman. Haddaad joogi weydo, annagaa kusoo weerari. Waa bal muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya reer Somaliland, muuqaalkan qalbada kaga jabiya reexamarka.
Maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Saa darteed meeshii la rabay war aniga ha lee caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa, maxaan ku idhaahdaa, doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen.
Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar regionka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waaye, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasho ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la sameynayo dadka u dhashay unbaa samayn karaa. Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso, oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan. Ma raba inaan hadda ku dheeraado sharaxaadeeda, laakiin taariikhdu waxay qoraysaa isbeddel WhatsApp call ku yimid iyo nin telefoon soo diray wax taariikhda juqraafiga oo dhulkan ka bedelaya lama arko. Isticmaalkii baa wax ka bedeli waaye, kuwada ka waaweyn baa wax ka bedeli waaye, kuwa awood laha baa wax ka bedeli waaye. Dowladdan ayada laftigeeda nolosheeda iyo rafaad kuba jirtaba telefoon ay kuu soo dirtay nolosha reer Somaliland waxba kama bedeleyso, nolosha Hargeysa waxba kama bedeleyso. Bilcagsi, waxay haleynaysaa wax fara badan oo xaqiiqada nolosha ah la leh. Waxaan aada ula yaabaa in la garan waayo maanta meesha la joogo isbeddel aan regionku keenin, isbeddel aan gudaha ka imaanin, meel faag telefoon lagaaga soo diray inaa isbeddel u malayso oo u mashxarado. Runtii waxaan la filaynin bay ahayd. Khasaaraha kaloo dhacay waxaa waaye, annagoo ka xun baan weliba sheegaya ereygaas, dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Dadka taariikhda dunida Islaamka yaqaanana way garanayaan. Caalamulcarabina kama dhicin. Way jiraan dowlado muslimiin ah, way jiraan dowlado carab ah oo Israa'iil xiriir diblomaasiya la yeeshay oo safaarado furay, laakiin hal qof oo muwaadin intuu bannaanka soo istaagay waa ku faraxsanaya xataa muu odhanin, hal qofna uma mudaaharaadin. Sidaa darteed waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xirto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax marnaba aan caqliga bini aadanka gelaynin. Sidaa darteed waa ceeb u baahan in la iska dhaqo oo u baahan taariikhda in laga dhaqo. Waxaan u imaanaynaa maamulka Somaliland wuxuusan garanaynin asagaa Israa'iil ictiraafay, Israa'iil ma ictiraafin. Waana qodobada aan la fahmin. Asagaa dal muslima ku abtirsada, asagaa shacab Soomaaliyeed ku abtirsada, asagaa caalam carabi ku abtirsada, asagaa Afrika ku abtirsada, asagaa Israa'iil aqoonsaday. Sidaa darteed cidda la aqoonsaday waa Israa'iil, ee cidda la aqoonsaday Somaliland iyo maamul Somalilandna ma ahan. Waxaadna ku garan kartaa waxbaba lamaba siininba. Kabinetkii yaraa ee security-ga ahaa ee Israa'iil ay lahayd lama geynin, kii golihii wasiirada lama geynin, ilaa caawadan aan idinla hadlayo lama geynin, kaniisadkooda iyo baarlamaanka lama geynin, xataa qaanuunka Israa'iilka u qoran weli Somaliland lama marsiinin. Waa WhatsApp call oo laba nin ay ku wada hadleen, isaguna uu faa'iiday oo wax ka helay.
Dastuurka Somaliland marka aad soo qaado, qodobka 38 faqraddiisa lixaad waxay dhigaysaa heshiis kasta oo caalamiya oo dabeecaddu caalami tahay waa in la keenaa baarlamaanka Somaliland. Ummadduna waa inay ogaataa. Warar badan baa waxyaalo badan sheegaya. Haddii kale waxaa inoogu dhacaya sida hore inoogu dhacay madaarkaa Berbera, inagoon heshiisna ku gelin in waddano gaar ay qaataan. Marka qodobkaasi inuu caddaadaa, madaxna, waa muhiim. Waxaan madaxweyne, heshiiskan aad gashay iyo ictiraafkan aynu helnay wuxuu tilmaamayaa oo keensanayaa Israa'iil horta ina iyadu dowlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno, aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadanno, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad. Inaynan danka lahayn, inaynan qodobada dastuurka aynan eegayn ayay tilmaamaysaa. Mudane madaxweyne, dalkeennu waa dal curdina, amnigeenu weli si fiican uma sugmin. Waxaan u baahanay inaan aad uga fiirsanno khatarta inagu keeni karto xagga amniga. Istiraatiijiyado saxa waa in laga yeeshaa, waayo khatar weyn bay nagu soo waajahan haddii aynan ka hortegin oo weliba dariiqooyin fiican aynan qaadin. Khatar weyn oo amni bay nagu keeni kartaa. Marka hawsha in runtii sidii looga hortegi lahaa, sidii khatartaa loo yaray lahaa, Somaliland waa falwada qabataa. Een ku soo xidhaya qodobadaasi waxa weeyaan, Somaliland heshiiska ama ictiraafkaa la siiyey muxuu keenay? Marka go'aan la qaadanayo.
Waa in laba dhinac laga eegaa, cost and benefit analysis. Maxaa dhib ku jirta, maxaa dheef ku jirta? Waa inaad madaxweyne si toosa u caddaysaa. Ilaa hadda ma cadda maxaynu dheef ka helaynaa, maxaase dhib inaga soo gaadhaysa. Dekedeena Berbera waa meesha keliya inoo furana waxa ugu badan inooga soo degaan. Maxaa dhib ku iman karta?
Allah mahadle, Somaliland eegtay dunidii.
Ubaxiyo caleemaha ulula ulula guusha arligiina.
Istareexa oo wada kaco, khayrku alalaasa.
Jawi iyo faraxa buuro nabadda ee haysta.
Adduunyada intaad nooshiin nooshiin, sharafku unaada. Allah mahadle, Somaliland eegtay dunidii.
Ubaxiyo caleemaha ulula ulula guusha arligiina.
Istareexa oo wada kaco, khayrku alalaasa.
Jawi iyo faraxa buuro nabadda ee haysta.
Adduunyada intaad nooshiin nooshiin, sharafku unaada. Afrikaanku qaranaan oran amarada qaata oo aan adoonsiga aqbalin amarku taaglaynta oo aan adduunyada ku odhan yaa Alle wax siiyey oo qabkooda dhowrtiyo anshuxu sow annaga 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 maaha, sow annaga maaha. Afrikaanku qaranaan odhan amarada qaata oo aan adoonsiga aqbalin amarku taaglaynta oo aan adduunyada ku odhan yaa Alle wax siiyey oo qabkooda dhowrtiyo anshuxu sow annaga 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 maaha, sow annaga maaha.
Talo iyo ismaqal baan irkaday awdan lagu gaadhay, Afrikana hormud baan u ahay idiilahaanteedii. Isku duubni iyo wada jir baa laygu aaminay, ilayskaasi waa
calankayaga, calankayaga geeska ka iftiimay, geeska ka iftiimay, geeska ka iftiimay, geeska ka iftiimay.
Talo iyo ismaqal baan irkaday awdan lagu gaadhay, Afrikana hormud baan u ahay idiilahaanteedii. Isku duubni iyo wada jir baa laygu aaminay, ilayskaasi waa
calankayaga, calankayaga geeska ka iftiimay, geeska ka iftiimay, geeska ka iftiimay, geeska ka iftiimay.
Aqoonsiga kuman helin amaan iyo ismowsiise.
Arligooda, arligooda ummadda dhistee eegataanaye.
Arrinkooda nimankaa fushee oofiyaanahaye.
Adduunyadu ciday doonayse doonayse aamintaanahaye.
Iskay uga tashaday hayga daba oydo, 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 hayga daba oydo, hayga daba oydo.
Aqoonsiga kuman helin amaaniyo ismoodsiise.
Arligooda, arligooda ummadda dhistee eegataanaye.
Arrinkooda nimanka fushee oofiyaanahaye.
Adduunyadu ciday doonayse, doonayse, aamintaanahaye. Cid kastoon iskay uga tashaday hayga daba oydo, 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 hayga daba.